Lagu afbiyo ee lagu dilo eed fahmi laadihiin baan inii sheegayaa maanta.
Seriously.
Ha la sheergareeyo.
We invite you to listen to
Waxaan inii sheegayaa oo kale Somaliland maanta waxa laga maagan yahay baan inii sheegayaa in beesha Isaaq laysku, ma garanaysaa, laysku maaweeliyo, beesha Samaroonna laysku maaweeliyo baan inii sheegayaa ee hala sheergareeyo.
Seems to speak to me. Sign up for the 30-day challenge.
War waxaan inii sheegayaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xaqiiqdaan soo ogaaday baan inii sheegayaaye hala sheergareeyo.
Email, phone number, and your challenge.
In maadeerayaal oo hala ii sheergareeyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan ogahay ma ogdiinin.
We got some more music.
Cid kasta waxaan rabaa inay gaadhaan rabaa oo reer Somaliland hala ii sheergareeyo.
Be encouraged through godly music. And you'll find that right here at the Family. You want to sign up? Visit our website.
War Somaliland waxa ee waxba aan garanayn ee qabiilkaasaa tahay laga yidhi ee doonaya inuu miidiya uga soo jawaabo qabiil la dhashay, taasaan kuu sheegayaa. Waxaan kuu sheegayaa beesha Samaroon in maanta dab ay kala qaadan weydo oo maanta qof kasta qofka u dhow loo diiday. Hala sheergareeyo, hala sheergareeyo.
Please call 855.
Waar beeshii Isaaq baa saa isku haysataa, beeshii Samaroon baa saa isku haysataa oo dab kala qaadan la. Waar waxaan nii sheegayaa baaqan qof kasta oo reer Somaliland buu ku socdaaye ha lay sheergareeyo.
855 49.
Cidda ka dambaysa iyo cidda soo bajedka ku soo bixisa baan inii sheegayaa hala sheergareeyo.
Integrity will probably
Odayaal inayna hogmayaan oo waddanka duminayaan baan inii sheegayaa hala sheergareeyo.
the No Regrets Men's Conference is a one-day
Odayaal in bajet lagu soo siiyey,
to help you grow your relationships with God, family, and friends.
bajedka in lagu soo siiyey baan inii sheegayaa hala sheergareeyo.
Lunch along with 31 sessions presented by
Waar qof kasta oo reer Somaliland waxaan ku ogaa ama aan ka shaqayn jiray inaad mid tihiin, inaad meel ka soo wada jeediin, inaad isri ab isku wada tihiin. Laakiin maanta inima ma garanaysaa maanta, laakiin halka inaga marayso inigama sugayn, inagama sugayn. Baaqaygu wuxuu ku socdaa maanta meesha aad taagan tihiin. Wallaahi reer Somalilandow inigama sugayn. Maanta cadowgiina inay ni dhool qoslaan oo inii kala shaqeeyaan oo ay Facebook soo wada samaystaan, Garxajis baan nahay oo maxay baan nahay, adeer inigama sugayn. Garxajis waa beel Somaliland ka midoo degtaa, waa beel laandheeraa, waa beel Somaliland ka tirsan, ciddiidanna ma jirto.
Window treatments for home and business from trained.
Waar waxaan inii sheegayaa walaalayaal, maanta innigaa walaalo ah, innigaa meel wada degaa, laakiin siyaasaddu halkay ka quruntaan inii sheegayaa. Waryaadeen awowgiin, waar awowgiin, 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 awowgiisii kale abka awow waxaad u lahayd dad sharaf loo cisloo karaamo leh, laakiin maanta ma aha in dabka la kala qaadan waayo oo miidhiyaha layska caayo oo la igu soo dhex dhuunto ma ahayn. Laakiin nasiib darro dhalinyar yar yar oo waxba aan garanayn oo waxba aan xiirinayn oo dadnimo aan xiirinayn baa waddankii imiday, baa waddankii u soo kacay oo aana garanayn dadkan inay wada dhasheen. Waar beesha Makaahiil baa beesha maxaa casa arkila, waar beeshan kala beeshan kala arkila, waar beeshan kala beeshan kala arkila, waar beesha Isaaq baa sidan ah hadda oo saa isku arkila. Waar maxay ka timidaa loo baahan in la isweydiiyaa loo baahan yahaye maxay tahay? Waar moodo yaroo baja soo qaatay baad raacaysiin mise waddankiinu inuu saa ku dhisnaado ood nabaddaad ku soo kacdeen? Waa reer Somaliland wanaan runta inii sheegaya, nabaddaad diideen, nabaddaa iniiga darayso wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. War markaad nabad ku soo kacdeen ee awowyaashiin nabad iniigu soo taliyeen, eed nabad ku soo noolaateen, eed intaas soo leekaateen, ood calan soo harsateen, ood kala dambaynay xishmad ku soo wada noolaateen, baad maanta doonaysa inaad qabiil u kala baxdeen. War wallaahi naga yeeli mayno, bilaahi naga yeeli mayno, tallaahi nagama yeelayno. Baaq nabadeed baan dirayaa dhammaantiin dadka lacagaha soo bixinaya ee tujaarta ee joogta, ma garanaysaa, meel kasta joogta ee doonaysa inay beelaha isku dhex dirto Somaliland. Adeer waxaan nii sheegayaa runtu meeshay ka timiday. Ama diid ama doon, sheergarey horta. Waxaan rabaa inay dhowr boqolood qof soo galaan ee bal sheergareeya. War maxay ku dhacday beelo wada degan oo walaalo ah oo wada dhashay, oo wada dhashay in laga dhex shaqeeyo oo la dhaho beeshan beeshan kale waaye, tan tan kale weeye, tan ka. Waar maxay ku dhacday? Waar maxay ku dhacday? Maadan maskax lahayn, maadan fikirayn, waar maadan fikirayn.
Adeer, mise sanadkii bay gaadhay dee beeluhu saa iskugu wareegayeen sanadaa jiree. Waa nin dad waaweyn baa la yahay. Waan horta kow waxaan iniin sheegayaa in maanta shirqoolkani la wado uu yahay in Somaliland ay ku dunto. Ninkii Somaliland inay ku dunto raba meediyaha ka soo qayliyo oo ha dhaho bababar anaa ree hebelaay, waan anaa ree hebelaay, anaa ree hebelaay, anaa ree hebelaay, anaa ree hebelaay, 200,000 oo Facebook soo furo oo anaa ree hebelaay dahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa nabadaad ku soo kortay, eed ku soo dhoolaatay, eed ku soo kacday, eed ku soo barbaartay, eed wax ku soo kortay. Waan adeer macaan abaarta balukaadii lugahayo ka hadal buu ku leeyahay. Waar leel abaartu waxaa keenaysa dagaalkanaa keenaya walaalayaal. Ayaa le inaad wax fahantay isku day. Abaartan maxaa keenaya? Maxaa looga soo horjeesan karaa? Maxaa la iskugu ma garanaysaa loo in haddii dadkii la caawinayo maxaa looga hortegayaa? Waa inagoo midaysan. Laakiin ma aha in inagu dhexdeennii aan saa isku jiidno. War ayaala beeshaadii baa saa isku cunaysaa. Beeshii jaarka ahayd baa hadda ka dhex bilaamatay. Beelihii Somaliland baa saa isku cunaya. Abaaruhu maxay ku iman waayayaan? Way imanayaan oo hoog baa imanaya oo balaayaa imanaysa oo waa la wada dhidhimanaya oo xoolahaa wada dhidhimanaya oo magaalooyinkaa dudumaya. Haddii taa laga dayn waayo, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, dadkaa dhimanaya, xoolahaa dhimanaya, cid kastaa dhimanaysa, waa la isla hoogi, waa la isla bici. Haddii taa maanta taagan tahay dib looga noqon waayo. Abaar yar baad ka sheekeynaysaa yaalla. Waxaa kaa dhex taagan ma hogid. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, war maanta waxa loo baahan yahay in qisadan aan fahanno. Bajetka yaa inagu soo qaatay? Dad cadowgeenaa inagu soo qaatay. Markii qori iyo xabad iyo wax kastaa iskaga kaa celin kari waayey baa tan lagu adeegsaday, baa miidiya lagu adeegsaday, baa odayaashaadii barkood qaarkood la jabsaday oo lacag la siiyey. Waayo wiilka yare ee maanta Garxajis, wiilka yare ee Habar Awal, wiilka yare Habar Jeclo, markuu miidiya ka soo hadlo oo walaalkii caayo, yuu ammaanay? Maanuu ammaanay? Imuu ammaanin. Aar beesha Isaaqe waxaan kuu sheegayaa, adeer nabadaadu iyo walaalnimadaadu adoo isku duuban baad wax tahay ee wax ma tihid adoo Habar Jeclaa, adoo Habara Wala, adoo Garxajisa, labadaa mid waxba kuma tihid. Laakiin adigoo mida baad wax tahay. Ma fahanta? Runta markaan kuu sheego, beesha Isaaqo isku duuban iyo beesha Samroono oo isku duuban baad wax tahay. Wiilka Samroonka maanta in loo kala saaro Nuur Reer Nuur, Jibriil Yoonis, ma garanaysaa, Makaayil, Habar Cafaan, balaayo oo dhan, Maxaa Case loo kala saaro, adeer waxba kuma tihiide. Adigoo quwada oo isku duuban baad wax ku tahay. Laakiin haddii aad doonaysa inaad wax tahay, waa inaad adigu kow aad wax iska dhigtaa ood iska daysaa qabiilka. Anaa Habara Walaay, anaa hebelaay, inaad iska daysaa wacan. Adeer runtaan kuu sheege, Isaaqow adoo isku duuban baa wax tahay. Samaroo Siciidow, adigoo wax isku duuban baa tahay. Adeero innigiinni baa idin kala dilayaa, inninkiinni baa idin kala cunayaa, inninkiinni baa haddii ma garanaysaa qori lagaaga adkaan waaye maskax la doonaya lagaaga adkaado. Laakiin qorigii adeer markii la iskaga kaa celin kari waayey baa la doonayaa inaa beelbeel la isku kaa jabiyo. Waar maxay ku dhacday? Waar dad waxgaradaan hayne meeyey? Waar meeyey dadkii waxgaradka ahaa? Dadkii waxgaradka ahaa hadda way sii dhammaanayaan. Waad aragtayoo salaadiintii baa kacday, salaadiintii baa siyaasaddii gashay, siyaasad Somaliland kulaha meeyey? Dhulkay galeen dhulka. Salaadiintii waaweynaabaa hadda anaa reebelay ku faanaya, anaa reebelay, anaa reebelay. Waa ayaan daro, wallaahi waa ayaan daro. Ma waxaad garan weydeen inaad run isku sheegtiin? Ma waxaad garan weydeen qofka qaldan inaad tiraahdiin waar yaan adeero waad qaldan tahay? War adeer salaadiin maanta run isku sheegaysa ma jirto. Adeer ma waxaad garan weydeen? Ma waxaad garan weydeen? Ma waxaad garan weydeen? Runtaad garan weydeen nagu dhaarshiye. Ma runtaad u sheegi kari weydeen? Odayaal inaga mida, odayaal inaga mida baad garan weydeen inaad runta u sheegtiin. Yaa adduunkan maaragtay markaa eeg, adduunkan markaad wax kala weydo ee siyaasad kala weydo, adiga dhexdeedaa isku soo meyraysta moogta. Laakiin markaan aniga markaad ilaadahay anaa Garxajis iyo anaa Habaraa walaay, wallaahi wax kuma tiid oo bilaahi wax kuma tiid. Laakiin Isaaq, beesha Isaaqoo isku duuban wax ku tahay. Waryaa Waryaa beesha Samaroon, markaad u kala baxbaxaysiin balaayo oo dhan ee balaayo isku haysatiin, ee maanta siyaasadii la dhex dhigay dabkan dabka u qaadan kari waayey, markaad u kala qaadan kari weydeen beesha Samaroonow, ma waxaad moodeen inaad wax ku tihiin? Anaa Makaayila, anaa reehbela. Wallaahi wax kuma tihiid, adoo isku duuban baa ku tahay. Wiilasha yar yar ee balaayada inaga dhex wada waa dad shisheeye. Dadkii shisheeye hadalkoogii baad soo qaadanaysiin. Nasiib xumadayna haysi waa taa. Nin baa ku odhanaya kan waa jeegaan, kan kale waa jeegaan buu soo qorayaa, jeegaan buu hirgelinayaa, laakiin kama hadlaayo dantii guud, dantii walaalnimo, dantii walaalnimo. Wallaahi nuna ka hadlayn oo bilaahi nuna ka hadlayn oo tallaahi nuna ka hadlayn. War maanta waxay nagu soo dhex dhuuntay 100,000 oo qof oo Facebook soo samaystay oo beelaha kale ah oo reer Somaliland ahayn. Wani abwaanka afguriyo iyo nabadday ku timaadaa waxaanaad ka sheekaynaysaa ayaale. Nabadba lama hayaba. Adigii baa isdilaya ayaale, adigii baa saa isku cunaaya. Sidee ku imanaysaa in wax laystaro? Sidee in wax laystaro ku imanaysaa? Waar dumarka Somalilandaga wallaahi dumar wacan oo fariidaa wey, runta isku sheega oo ficil leh oo qabiil ku dhaqmin. Dumarow ka leexda qabiilkan qurunkan innaga niliya niinka la saarin. Ma fahanteen? Laakiin waxaan idin sheegayaa adeer, runtaan inii sheegaye, haddii aad doonayso inaad cadow iska dhiciso adigoo quwada oo walaalnimadii qiraaya oo qarannimadii qiraaya oo le am Somalilander, aanan dhahayn qabiilkaasaan ahay, baa loo baahan yahay. Laakiin markaad adiga iskala saarto ee iskala cunto ee isdisho ee balaayo isku samayso ee tidhaahdo anaa Isaaq, Isaaq baan intaa jilib u kala baxaaya oo anigaa jeegaana, anagaa Garxajisa, anigaa maxaya, adeer cadowgaagaa kugu soo dhowmaraya. Ku yaroo naaga naag naag dhalaya oo kaas inaan kubsaday ku fiicnaay bee, inaan kubsaday ku fiicnayde ha la gaadhsiiyo. Qabiilku yahay ma aqaano, ma fahantay? Laakiin qabiilka Daarood anu aflagaadayn maayo, aflagaada igama geeyo. Laakiin wiilka yaree Deeqa Geejis ku soo galaya 9 milyan oo Facebook buu samaystay, 9 milyan oo balaayuu ka sheekeynaya. Kaa yar inaan lay keeno oon kubsado oo aniga waan ka dhalan ku ficna, laakiin nasiib imaag joogo. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan ku kubsado oon kaa dhalay ku fiicnayd ayuha iigu dhalay. Kaa yar munaafaqaduu wado, keera kale abwaanka la yidhaha rag wax rag caynkaasa oo 100 soo samaystaa jira. Adeeryaal macaanow, halaga digtoonaada qabiilka. Qabiilku waa kaad isku soo disheen 94kii. 94kii wixii ka dambeeyey adeer looma baahna, looma baahna maanta qabiil. Qabiil looma baahna. Dadkaa soo qabanayaa dhammaantiin. Abti Xamsow, adi blog baaba tahay. Waar wax dadkiina lamaba soo qaban karaba. Dadkii maxaa ku dhacay? Maxaa dhacay dee dadkiinii lamaba soo qaban karee. Dhammaantiin horta sheergareeya, dhammaantiin sheergareeya. Ruwaayaddan iska daayo, sheergareeya dhammaantiin. Xamsa laguma soo qaban karo walaal, blog iyo waxun buu sheegaya. Adeer ninka moodaya maanta inuu beel laandheeraha ka dhashay, inuu beel saasa ka dhashay, adeero waxba kuma tihid. Sidaase waxaad ku tahay adoo jirridaad wax ku tahay. Adeer marka la yidhaahdo koonfur iyo waqooyi, dadka waqooyi ku nool baa yar. Dadkii waqooyi ku noolaa haddii siyaasad lagu kala jebiyo iyo maal, adeer taas waxba kuma tihid, waxba kuma tihidoo wallaahi wa bilaahi wa tallaahi. Warniyo dhalinyartiinan qabiil waad ogtihiin inuu meel ini gaadhsiinayn. Qabiil waad ogtihiin inaad waxba ku cunayn. Qabiil inaad waxba ku cunayn waad ogtihiine, maxaa inaga siiya? War dadkan lababa soo qaban kara. Maxaa dhacay maanta? Wallaahi wax dhacay ma aqaananiyo. Wiil baa halka soo fadhiisanaya, anoo jeegaana, anoo maxaya. War adeeroo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaad waxba ku hayn, laakiin waxaad wax ku tahay. War adeer waxaa la yidhi awowgaa lama dhegdhegeeye, lama dhegdhegeeyaa odayaasha. Haddaad dhegdhegaysa adaa ku hallaabaya.
Haddaad dhegdhegayso adaa wax ku hallaabaya. Laakiin innagiinnii beeshii Somaliland weelihii wadadegayey haddii laga dhex shaqeeyo oo maal wax lagu siiyo oo la kala guro oo la doonayo inaan qabiil lagu kala gooyo, aadan annagaa caafimaad qabnoo lagu kala goynin. Dhalinyarta waxaan la hadlayaa reer Somaliland dhammaantiin, dhammaantiin. Waa kan, waa kan, waa kan, waa kan, waa kan, waa kan. Ka yar ma arkaysaa? Deeq gaas waxaas ma arkaysaa? Waa ina dhillo weeye, xaaraami xaaraami ka tega weeye. Hooyadii qaxoonti bay ku dhashay, qaxoonti buu ka yimiday, qaxoonti buu ku soo koray. Ma arag dawlad, dawlad waxay tahay ma yaqaano. Qabiila aanu lahayn buu iska sheeganayaa, qabiila ku soo jeegin buu iska sheeganayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ma fahantay? Qabiil aanu lahayn buu ka sheega. Deeq baa la dhahaa, Deeq, Deeq. Haa. Waa qabiil aanu ahayn buu ka sheeganaya. Qabiil aanu ahayn wuxuu sheegtaa, ma Majeerteen buu sheegtaa mise Ogaadeen? Labadaa midow yahayna lama aqaano. Dad badanoo waraystay waxaan weydiiyey. Waxaan maya lama soo, cid lama soo qaban karo, cid ma soo qaban karo. Ma aqaano waxa dhacay maanta, ma aqaan. Kaa yari waa fidmo, fidmo dhashay weeye. Hooyadii baa qaxoonti ku dhashay, waa jaahil, jaahil dhalay weeye. Jaahil, jaahil dhalay maxaad u taqaanaa? Qof aanan wax qorayn, qof aanan wax akhrinayn.